Maqal lagula leeyahay. Bal soo qabso oo hadaloo wax ka hadal. Amxaarina waad ku socotaa, Amxaarna waad ku socotaa, nasabadaadiina waad diidaysaa. Ilaahay baan kugu dhaariyey, miyaadan Amxaaraan ahayn? Amxaar sarajooga ku xaaro balagtiile ayaad leedahay. Annaga Amxaari baan sidaa noo ah. Ya soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga edeb iyo anshax baa loo baahan yahay, ama waxa daliila la kaalay. Bal waxaan idin ku weydiinayaa, waxaad Soomaalina uga cararaysa, Amxaaradana u gelisay, daliili soo qabso. Bal hadday sukaya dhegaysta ummadda islaamka ah. Wariya, wariya, soo qabsadee, mise waa ku balooga. Soo qabsa imika sida ugu dhaqsaa badan leh, haddii kale alamakhaa iyo ubaale. Soo qabso sida ugu dhaqsaa badan leh. Waa yahay, waa ku baloogaya insha Allah bidmillaahi kariim. Waayo edeb iyo anshax toona ma lihid. Waa nooca bidixda, waa nooca la baabi'iyey, waa nooca Amxaarada ah gudaha. Waa idin soo qabqabanayna cabad cabad. Annoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan, waan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Layfkaygana wuxuu ku saabsan yahay, markaa dabaalan jirteen ee carruurta ahaydeen, badayaale ilaahabaale kasokowna inaga maku dabaasha, waad garanaysaan dee, tii baa socota. Marka ugu horreeya, baddan Ilaahay ba iskale, Ilaahii ummaddan iyo adduunyadan koonkan iska lahaa iyo abuuray. Marka xigtana Soomaali iyadaan la kala qaaday, corner to corner, kuwa aan weli dhalan aan lahayn, kuwa imika 10 jirka ah, 10 jirka ee aan weli carruura dhalin, kuway dhali doonaan, kuway sii dhali doonaan, haddii Ilaahay dayna gaadhsiin qiyaamihiiba soo dhoweyn. Waan dee sifihiisii oo dhan baynu aragnay sida wadaadadu ay sheegayeen ama xadaadiistu. Marka waxaynu leenahay, saaka isoo geliyey aan idiin sheegaya, innagaa leh, ka aan weli dhalan ayaa leh, ka aan weli dhalan baa leh, ka aan weli dhalan ayaa leh. Waayahay, waxaynu ognahay korankii inuu la shiray reerkooda oo uu yidhi: "Waryaadhaheen, bad Isaaq leeyahay anigu ma iibinaya de, bad Ciise iyo Samaroon ay leeyihiin yaan anigu rideeyey, maxaa aniga lay haystaa?" Waa nimanka u tolkaayo, waa nimanka ka qabanaya waa Jabuuti ku bulmalaya. Nimankii Ciise reer Jabuutina dowladdii Cuna Cumar Geelle ay qabsadeen, dagaal bay celaamiyeen, way ka soo baxeen. Qaarra waa dowladdii bay leeyihiin dhaqaalihii iyo waxna sii. Waad aragtaa ninka halkaa maraya ele anigu dhul Isaaqa iyo Habara waltoona ma iibin ee bad Ciisiya Samaroonaan iibiyey. Ilaahay baan idinku dhaariyay in guriga loogu galo la dila miyaan ahayn? Samaroon iyo Ciise waayo, iyo ummadda kale Gabooye iyo ummadda la degani waayo. Soomaali maaha miya? Dad Ilaahay abuurtay oo muslima maaha miya? Bal xaggaad ka hesha waxaasayna haysta horta. Caqliga meesha xukumaya waa caqliga, caqliga meesha haya waa caqligaa wey. Beenta iyo brobagandaa ninba ninku ka been badan yahay, ka munaafiqa, ka tuugsan yahay yuu yadhaa qarameeya kona dhaqle. Waad ogtiintaa, been idiin sheegi maayo. Ninba ninka uu ka tuugsan yahay, ka beena waasisay, ka professional yahay yuu yeedhaa. Marka waxaan leeyahay in beesha Ciise iyo Samaroon ay dagaal u diyaargaroobeen. Dagaalkaasi ma aha mid Amxaarka, waa mid Amxaarka gudaha ku qaadaysa. Maamulkaa koran ee badheedhay, idiin badheedhay ee yidhi anigu dhulkaan iibinaya iyo baddaan iibinaya, bad Isaaq maaha, waa Ciisiya Samaroon iyo ummaddaa reer galbeedka baa leh. Huunno huunnaan iibinaya waxeedii dee. Bal inay huunno noqdaan iyo halistii ugu khatarsanayd inay noqdaan baynu eegi. Halistii ugu khatarsanayd iyo inay huunno noqdaan baynu eegi. Waayahay, taasi waa qodob oo waxa weeyaan badda. Dowladdii Soomaaliyana way warwareegaysaa, weli kabay meel iskabay taagin oo ciidan may keenin. Marya aan u diray Macawsley may keenin, may keenin. Way wareegaalaysanaysaa dowladdii Soomaaliyana ee wax walba loo furay. Amxaarkiina wuxuu u jiraa 60 kilomitr.
Ayuu magaaladii Addis Ababa ee carrigii Etoobiya u jira. Inankii yaraa Aabi wuu ka khatarsan yahay uun ninka la yidhaahdo koranka, wuu ka cilmi badan yahay, waayo isagu sirdoon buu ahaa. Ayaa waxaa nimankii Amxaaradu ogaadeen in la doonayo Oromadu iyo Soomaalidu inay boqortooyo ka dhigayaan. Boqortooyaduna waxay ahayd Amxaar, boqortooyada Etoobiya waa garanaysaan. Ta labaadna waa Tigrey. Waxaan kale waa homeless, ya waa homeless wey. Waxaan kale waxay ku shaqaysan jireen Oromada iyo Walaagta iyo waxaan kale waa ku shaqaystaan. Markaa nimankii oo boqortooye ku noqonaya oo 90,000 oo sannadood oo cadha qaba ayay ka ilaalinayaan meesha. Tigreyguna waan go'aynaa bay dhaha, Amxaarkuna waan go'aynaa. Labadaas hadday go'aan, meesha in lagu kala tegdi. Ogow, xitaa Oromada Kiristankaabaa la socota Amxaarada oo dee isku dhul yihiin. Degaanka Addis Ababa Oromaa degan, laakiinse gudaha magaalada, dee magaalada waxay ka weyn tahay intaasoo kun oo magaalo laysku daray oo kilomitir weeyaan, ayaa waxa ugu badan Amxaarka. Waa boqortooyadii dalka ka xukumaysay dadkan baastariinta ah, waa halkay ka xukumaysay weeye, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, nimayow, taasi halkaasay ku soo afjaranta. Laakiinse weli inankii yaraa iyo korankii ayaa kama tanaasulin. Wuxuu ku leeyahay dhulka iyo badda aan iibiyey haddeege waxaan siista ictiraaf. Bal beenta iyo balaayada iyo brobaganda eega. Miyaad ninkuu yidhi shaarkaygii baan ictiraaf siistay? Ictiraaf Ilaah baa haya, ictiraafna ma jiro. Maxaa la ictiraafaa? Ma beel baa la ictiraafaa aan weliba wada joogin? Ilaa Harti ma joogo, Samaroon iyo Ciise oo kuwa maamulka imika Xamar loogu samaynayo, cidi ma joogto. Hargeysana waa lagu kala guuraya. Markaa biyaa ictiraafka aad ka hadlaysaan waa kii. Taasina waa qodob. Qodobka kale wuxuu yahay oo ilaa shalay ilaa darood aan wacyi gelinayay ganacsatada Habar Jeclo. Bal ibna adeerayaal, hadda makhraati Ilaahay ka ahaada. Ganacsatada Habar Jeclo ayaan saaka si wanaagsan ula hadlaya. Ganacsatada Habar Jeclo ee Dahabshiilu weyn yahayow, ilmo indha deera lehow, ilmo Faarax Xarbi lahow, kuwa kale lahow, kuwiina midhalka ah lehow, degaankaa Hargeysa iskaga soo baxa. Degaankaa Hargeysa iskaga soo baxa, xoolihiina ka soo qaato, guryihiina la kaalay. Bal cidda idin timaado, cidi idin iman mayso oo Soomaalinimo iyo dadnimo iyo dhulkaa kale. Waayo ninka la yaa World Remit waxa uu sameeyey oo ina Bixi u sheegay in ina ila dowladda Etoobiyaga sine waa kan dhulka siiyey in Dahabshiil laga soo saaro. Waa ninka aad lacagtaada aad ugu ololeynaysay Dahabshiilo iyo ilma indho deero. Waa laga soo saaraya, waa laga soo saaray Etoobiya Dahabshiil. World Remit baana la wareegaya. Midda kale, lacagta aad u dirta bir baa lagu bedelaa, dadka waa la baabi'iyey. Nimankaasi niman naf inoo haya miy? Niman naf inoo haya miyay yihiin? Markaa Habar Jeclo iskaga soo baxa, imikaba makhraati ka ahaada. Ma garanaysaa? Makhraati ka ahaada, imikaba iskaga soo baxa. Waxba meesha ma yaallin, wax yaallaa ma yaallin, ma jiraan. Iskaga soo baxa Hargeysa oo degaankiina dib ugu soo noqda. Ogaada, waa yahay. Taasina waa taa. Midda kale, halkan waxaan kala hadlayaa reerkan la yidhaahdo Maxamed Axmed ee Axmed Faarax ee Booranta noqday. Booran, Booran afar yaryaroo Solomadowa iyo afar yararoo baha walaa yaryaraya reerkaa dhana guddoomiyana meel baa looga dhigay Booran. Reer Birinna waa waraag, been idiin sheegi maayo. Reer Binin adduunyada Ilaahay Etoobiyana kusoo dee darisnay soo maaday. Dadka adduunka ugu liita ee Etoobiya ugu liita waa waraag iyo Booran. Maxamed Axmed iyo reer Binin baa noqday. Weligay umaan soo joogin inan yaroo gowla laale ka yimi oo Burcaninkii kulahaa ku xukumaya. Cajaayib. Booran, Booran Baladee Maxamed Axmed waa Booran wey, Booran. Marka waxaan idin leeyahay, ama guddoomiyaha reerkii sida sharafta iyo karaamada iyo cisiga iyo dadnimada le idinku wareejiyey, idinkaan u soo halgamin, oo kii aa lahaydeen laydinka kufsaday oo laydinka baabi'iyey ku wareejiyey, ilmaadeerayaalo, dad islaama haddaad tihiin, halkii ay ka keenteen geey. Ama Booranay, in adeeray meesha iskaga kac. Anigu eegan kari maayo, eegan kari maayo inan yar oo Gowla Laale ka yimi, Gowla Laale iyo hayayaal iyo baalidhaayaal iyo bisiqlayaal iyo baashaarayaal iyo xunshaalayaal iyo gaadaalayaal ka yimi ayaa kugu xukumaya Burco. Markaa miyaadan ahayn Uraagiyo iyo Booran? Hortoo haddaba Ilaahay nafta u geeyey oo si wanaagsan isu dila. Waa isgaranaynaa innagu, beenyeennaa isu sheegi. Raggaagii baa la haystaa silsilaysan. Nin reer Daahir ma xidhnaa. Yaa tan iyada Salomadow waxeedu waa hal baadiya, waa hal baadiya unbay raadinaysaa. Ilaahay wuxuu ku fadhida xaaraan buu Ilahay ku sallida. Waxa Ilaahay risiqu uga ilaaliyey dad iyo duunyo waa waxaa ogaada. Marka waxaan idin leeyahay, u celiya dadkan wixiis, u celiya, u celiya. Ma qaadi kartaane, waan arkaaye. Ama la godobooba oo u go'a, ila waxbaa laydin siiyey oo Burco weynaad dominate garaysaan, dominate ama ilmadare iska wareejiye. Cumar iyo reer Yunisna halkaasay mareen. Cumar iyo reer Yunis halkaasay mareen oo waxay wataan Maxamuud Xaashi. Ogaada bal ciddii aad ninkan mujrimka ah ee Bahawal ula tegi lahaa baa la eegaya. Dee Bahawal iyo reer Daahir ka soo saar Etoobiya oo dad ha noqdee. Habara walowtaa iska dareertay, ila stupid maaha, oo Ciise Muuse oo hooyadaaya yaad nabar ka rarta oo ka qaada oo aad guddoomiye ku-xigeen u diiday. Yaa marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay haddaa garanaysaan, wixii way soo dhammaadeen. Soomaali baynu nahay, meel aynu qabanaynaa ma jirto. Aan dadkeenna dhinac ka raacno, dadkeenna aan dhinac ka raacno. Haddii aad diiddaan, aniga waxba hay sheegina. Waa diiddeen soo maaha? Amxaarka u gala. Waxaynu kala noqonaynaa Isaaqii hore ee Soomaalida ahaa iyo Isaaqan dambe ee Amxaariga ah. Wallahi intaasaynu kala gudbayna. Ogaada, ya ogaada, taasina waa taa. Waa yahay, waxa inoo soo hadhay inanka yaree ma maqashay? Waxaynu maqli jirnay muxuu ahaa taliyaha sirdoonka. Miyaad maqashay? Eeg taytalladay samaysanaya baan kuu sheegayaa. Miyaad maqashay agaasimaha sirdoonka? Dastuurka ay ka hadlayeen mee? Taliyaha sirdoonka inuu naqaano, agaasimaha mid yaroo ay jiidanaya meed aragoo Habar Jeclaa Maraykanka laga ashkateeyo, Maraykanka ka tegey? Soomaydaan arag? War horta soomaydaan arag mid ay wata Habar Jecle ay wadata? Soomaad arag magacii weliba reeryoonisa? Waa cajaayib. Haddii loodhan lahaa Yeesif iyo Aadan Madoobe iyo Udurxmiin iyaba ay wata, dee waa ilbixii Habar Jeclo. Reeryonis baa ay jiidanaya, waa cajaayib. Nimankii waraabayaasha la saxan jiray, waraabayaasha cayn iyagiyo waraabuhu neighborka ahaye ayaa ay jiidanaysu soo sawiraya. War Hargeysa Habar Jecla iskaga soo bax, war ku baabaaday. Mid xabaala wadareed ka sheekaynaya warkiisole, naagtaydii baa la madaraqleeyey. Yaa la madaraqleeyey, ma garanaysaa? Markaa iskaga soo baxa. Wall Remit ninka la yidhahdana ummadda Soomaaliyeed iga gaadhsiiya ereygan. Wall Remit ninka la yaabo caanteyn yaa laga diran. Ingiriiska ayuu heerku waa dharkiisu yahay. Waa in la soo xidhaa ninkaa, albaabada waa in loo soo xidhaa. Amxaar weeye, maaha Soomaali. Wall Remit halkaasuu inagu daayey, saasuu inagu daayey, saasuu ku galay. Waa in la soo xidhaa oo heerku waa dharkiisu waa Ingiriise. Ummadda Soomaaliyeed yaanay rubad ka diran. Ogaada, rubad lagama diri karo.
Haddii aad ka dirtaan, Amxaar baa u shaqaynaysaa. Tii laydinku dili lahaa baad diraysaa, ogaada. Waayahay, midda kale, mujaahidkii khatarta ahaa ee Dolaal Solomadow, ilmaxalaalkooda waa kaa, shilin kama dhigan, dhuuxiisaa qubanaya ilaanka koranka. Ma maqashay isagoo koranka le berigii 1988kii, isagoo awr cadaysnimo ah, awrka cadaysimada waa taqaanaa, oo aan reeriya saarayn yuu daba socday buu. Markaasuu boodhigaadhay uu sameeyey, waxaan yaa la dilinay, meesha lagu dilinay. Kiibaa maanta ugu hanjabaya, ka war. Kiibaa maanta Doolaal Solomado u hanjabaya.